أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسعت كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. جمعة مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaani Wurdoox ood halkaad uga barateen inooga soo daynaya barnaamijkeennii awoodda xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waxaan salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmidiida. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ummadahan walaalaha nahay, ilma Cali, sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu kii waalidadeenna dhaaf, Ilaahu wixii ummadda Nebi Maxamedaba u naxariiso, Ilaahu kii xanuunsan xanuunka ka qaad, Ilaahu kii baahan baahada buuxi, baahdiisa buuxi. Ilaahu daalimiinta dadka ka qabo, Ilaahu daalimiinta dadka ka qabo, Ilaahay uu daalimiinta dadka ka qabo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saa la socotaan ba halkaa waxaa ku arkaysaan maanta hordhacayga kaneeca istiri hadduushida waxay geed weyn bay ku fadhi, markaas ku leedahay: "Geedow, waan duulayaaye isxaji." Waxaan uga jeeda intaanan macnayn, waxaa jiray muddo laga joogo 3 sannood iyo wax, I think, maalmihii Maxamed Santuur. Salaamu calaykum. Live baan ku jiraaye, maxaad odhanaysaa? Ummadda way ku maqlaysaa. Maxaa tiri? Ku celi, ha lagu maqlo.
Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajay.
Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, islaamnimadiinna iyo waddankiinna ha ku doorsanina qabyaalad iyo lacag.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa surprise. Markaa waxaan rabaa hadhow baan kula soo hadlay markaan ka baxo.
Insha Allah.
Ay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed, saaxiibkay Maxamed Santuur. Anyway, waxaa jiray markii jundaha ama Tigreyga ama cadowgii Geeska Afrika ama cadowgii Soomaaliyeed ama cadowgii Islaamkaba laga qaaday Itoobiya, anigu halkan ololaan galay. Way joogaan raggii magaalada, rag badan baa ka markhaatiya. Anigoo markaa wax Dir la yidhaahda raadinaya, waxaan u tegey niman Ciisa, niman Isaaqa, niman Gurguraa, Akishe, adu wixii Dirhan ku waxaan ku yidhi: "Warheedhaha, war Soomaali way baaba'day. Wadinkaa arkaya Jeel Ogaadeen baa jira, wadinkaa arkaya Tigree Muqdisho Soomaali siduu u galay waxoo dhan. War si ayna tii u soo noqon, war bal horta Dirka han midayno, kabacdina haynu u tegno walaalaheennaa kale Soomaaliyeed si looga wada tashado. Geeska Afrika uu isbedilayaa, wax weyn baa isbedilaya, si tii shalay dhacday tu la mid ahayna u dhicin." Magaalada way joogaan raggii, ciddii la doonaa la weydiin. Waa yahay baa yaa lagu heshiiyey. Muddo ka bacdi waxaan organise garaynaynaa meel la iskugu yimaado oy dadkao dhani ka soo qayb galaan. Nimankaa Ciise magaalada joogaa wayna daba fureen, waxaan laga filayna meesha way ka sameeyeen. Nimankaa iminka Soomaaliyeeydaa ku waashay magaaladay wada joogaan. Anu waxba Waa la ogaan karaa. Meeshii baan waxay nagu yidhaahdeen, annagaa casumadda bixinayna, annagaa baadhiga soo diyaarinayna, annagaa se samayna, idinku just show up. Marka waxaa la rabay arrin Dir ah, haddana Soomaali kabacdi si wax Soomaalidu ay wax u wada qabsato Etoobiya. Markaan meeshii ugu tegnay, khudbaddii u horrayseen la kulmay waxay ahayd niman ku khudbadaynaya dhulka Ciise iyo Ogaadeen baale, Ciisu Ogaadeenkuna waa madaxweynaha, Ciisuhuna waa madaxweyne ku-xigeenka forever, dadka kalena waa marti. Dad badan oo meesha yimidde markaa way iskaga dareereen, waan uga soo dareernay annagu, kelmad kamaanaan odhan. That's their choice, xaqna way u leeyihiin, xorna way u yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay ama afeef hore dhigaa layidhi ama adkaysi dambe lahow. Annagu waa naqaanaa dhulka, waa naqaanaa dadka, waa naqaanaa cid walba intay tay iyo tiro leedahay, waa naqaanaa cid walba dhaqankeega iyo siday u dhaqmaan waa naqaanaa. Waanu iskaga aamusay, hawlaha ayagaanu iska wadannay. Maalintaa waxaan ogaaday wax Dir la yidhahdaa inuuna jirin. Waxaan ogaaday inay wax Soomaali la yidhaahdaa jirin, ay tahay wax lagu awrkacsado. Su-aasha halkaan ku soo qoray ee ah kaneecada geedka ku fadhiday ee tidhi geedow taxaji waan ka hayaaye, waxaan uga jeedaa hadduu qofku wuxuuna ahayn rumaysto oo beentu badato oo gumaysigaad la shaqaysanaysay iyo garab had ka helaysay iyo khaayinimo iyo dhibaato, realitigu maalinunbuu yimaadaa. Haddaad tiro lahayd, haddaad awood lahayd, meede magacaan leeyahay baad ku joogtay dhulka ku ugaadhsanaysay oo beena Soomaali wax la yidhaahdo. Cadowga koowaad ee Soomaaliyeedna waad ahayd. Waynu ognahay Jabuuti Soomaalida si loogu dhibay jiray. Ano Gadabursi kama hadlayaba, Soomaali dhammaanteed baan ka hadlaya. Ninka Amxaarka iyo ninka Tigreyga inuu ka qiimo badnaa. Maxaad la qaylaysaa maanta? Maxaad la ooyeysaa? Waxaad tidhi Etoobiya waa cadow, inagoo Soomaaliya la yaa Soomaaliya? Who is the Somali? Waa maxay Soomaaligu? Bal ii macnee. Waa magac beena, wax jira maaha. Waayo hadduu jiro iyaga dhexdooda kuwan magaca Soomaali sheegta, idinka arkay waxa Laascaanood ka dhacay, waxa Jabuuti ka dhaca, waxa Hargeysa ka dhacaya, waxa Muqdisho ka dhacaya, waxa Kismaayo ka dhacaya, waxa Etoobiya gudaheega ka dhacaya. Waniya oo adkayso, oohinta iska daayo, adkayso. Been baa lagugu sheekeeyey, waa lagulu gooyey. Tan maanta aad wadidna way kaaga sii dari. Waxay yidhaahdeen lacago badan bay iska ururiyaan, hadda way isku wada haystaan, guban baan ku qabsanaynaa. Wabarkaalay qabsoo, horta xaggeed ka keeni population aad ku qabsatidba? Ila meesha ma joogtid, guri kuma lihid. Weliba waxyaabahay ka sheekeeyaan baan la yaabay, boon iyo xariirad iyo waa inaan iibsanaba iyo maxay ahayd iyo lukaaye iyo waa wax iminka in la iibsado laga fikirayo oo guryo laga dhisto. Dee ninku dhulku leeyahay, wuu degan yahay, waxbuu ku leeyahay. Waxaan ilaahay hambada Canfarta ka soo hadhay dhibaato kale ha u geysanina ee iska daaya, iska daaya, caqliyaysta, caqliyaysta. Nimankaa ilma Caliye tolkay weliba waa niman wanaagsan weeyaan, sidaa waxbay turayaan. Shalow u dambaysay waad isku daydeen. Ogaadeenna iminka wuxuu nagu yidhahdaa annaga haddaan idiin sheegaya, war dee nimanku sidaan moodaynay maahe, Aga aga waa nimanka waxbaaba noodaynay aga oo Garba Ciisadu waa wax beri dhaweyd la bixiyey, waxaasay ku sheekaynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, ha isku duulina, ha isku duulina. Intii dhibaatayni gaadhay nagu filan. Wuu dhammaaday wakhtigii gaalka iyo gumaysiga lala shaqaysanayay, ama Xabashe ha noqdo, ama Tigrey ha noqdo, ama gaalkii caddaa ha noqdo. It's over, way dhammaatay. Marka waxaan idin leeyahay, si nabada qabowa iskaga ag joogjooga dadka. Jabuutina maalin dhow waxay ku soo wareegaysaa gacanta dadkii lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, alla waxaa samayn kartaan ma jirtee, dhibaataa isu kordhinina. Gadabuursi waa nation. Inta kaar ka xumaatay Itoobiya, dadkii footeynaya Gadabuursi, inta kaararkii ka xumaaday yaa waxay ka bateen dhammaan wixii Ciise footeeyey. Iska daa, kama hadlayo tira tire iyo waxaa kama hadlayo. Intii kaar khasaartay yaa waxay ka badan yihiin inta Ciise footaysa. Rag baa ini lugoynaya ilaa Minnesota wareegaya, magaca Soomaaliyeed wax ku rada. Waxa Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Soomaali way ka baraarugtay arrinta, waa la is og yahay. Anigu idinkaan talayni siinayaa, dadka si nabada iskagala noolaada. Hadday Canfar noqoto, hadday Gurguro noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Oromo noqotoba, nabad kula noolaada. Been baa layniigu sheekaynaya 100 sannadood layna ilaa 44kii sannadood waxaan jirin baa layniga dhaadhiciyey. Qofku markuu beenta ku celceliyana run buu u qaataa. Waxaan u sheegayaa ummadda, Ilaahay ciddii humariyo unbaa marata. Fact weeyaan. Since 1884 reerkan Gadabuursi la yidhaahdo, gaal iyo madowba waa la isugu tegey, caddaan iyo madowba in la tirtiraa loogu talagalay. Canfar sidoo kale, Oromo sidoo kale. Oromo wayba naga horreyso, boqolaal sannadood baa yaa lagu hayay dhibaatada. Taran iyo tayo iyo quwad unbay ka sii qaadaan, waayo Ilaahay wixii la dulmaya wuu og yahay, wixii dhibaato lagu hayo wuu og yahay, waa idinkaa arkaya. Oromo si walba waa la sameeyey, Ilaahay quwadooda iyo tiradooda uu sii badiyo. Gadabuursina waa sidoo kale, Canfarna waa sidoo kale. Annagu kollayba haddaanu nahay ilma Cali, waxaad samayseen iyo wax u dhow toona samayn mayno. Waxaanu ilaahay, niman yahow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha nii soo noqdo. Waa taqaanaa dhulkaa lahaydeen, intiinaas haynagu fillaato, nabadgelyana waad ku noolaanaysaan. Laakiin intaad weli isku dayaysaan inaad cid kala damacdaan, cid inaga fataxuni ma jirto. Intaa maanta ini gaadhay ku cibaaro qaata. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tolkay Jibriil Yonis. Ma jecli qabyaaladda, laakiin sometimes waxay kugu qasbaysaa inaad runta ka hadashid. Dad badan bay dhibi doontaa, laakiin iyagaan u gargaaraya. Muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu yidhi walaalkaa u gargaar labada goorba, hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Waxaan la hadlayaa Jibriil Yoonis dul ahaan, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa reer Axmed oo ninka ugu dhow aniga yahay, hadday culture noqoto iyo hadday siday doontaba. Jibriil Yooniska kale lamaba hadla, lama hadli karayaan be, anigaa la hadli kara oo Cismaan Guulaa, waayo annagaa dad iskugu dhow.
Waan kuu nasteexaynayaa, reer Axmedow, walaalkay baa tahay. Mar walba waa inaan kuu nasteexeeyo. Waxaan fidmo ahayn, anu waxaan ka hadlayaa hoggaanka reer Axmed baan ka hadlayaa, shacbiga kama hadlayo. Waxaan dhibaato ahayn, waxaan rabshad ahayn, waxaan Jibriyoonis ahaan baabi'in ahayn, marnaba laynagama faa'iidin. Waxaan garan lahay waxa Jibriyoonis rabe eena Gadabuursi rabin, waxaan Jibriil Yoonis u wanaagsanayneen Gadabuursi u wanaagsan baan garan lahay. War annaga wuxuu Gadabuursi yahay baanu nahay, wuxuu rabaan rabnaa, inaan liidka qaadanaan rabnaa, inaan Gadabuursi dariiq wanaagsan u hor jeexnaan rabnaa. Waxaan dhibaato aanan ahayn oo reer Axmed Gadabuursi iyo Jibriil Yoonisba u keenay intaan garaadka lahaanu garan maayo. Factskii baan halkan soo dhigaya. Ma aha waxaan iska hadhadlayo, ma aha inaan cidda leecaynayo, ma aha inaan cid caayayo. Wiigan iminka soo dhaafnay laba gaadhi oo laankuruusara ah oo buuxa baa tegay Hargeysa. Bal heega hadda, bal dhegaysta hadda, bal dhegaysta. Ninka Salamaan Gaal la yidhaahday u tegeen. Waa intii isku sheegaysa inay liidkii reer Axmedka yihiin. Waxay ku yidhaahdeen jagada haw fadhiyo Jaamac Guray, Allah yarxama Guray Nuur, suldaankii waa kii noogu dambeeyey, dabadeed maanaan arkin haddaan Jibriil Yoonis nahay. Inkastuuna Gadabuursiba suldaan lahayn maanta, oo kuwa kale ka soo jeedaana kuwanuun ay la mid yihiin. Waxay ku yidhaahdeen gurtiga guurtida, kursiga guurtida ee Guray Nuur Jaamac Guray ka dhaxlay reer Axmed baa xaqule, nooga kaxee. Reer Axmed yaa xaqu lehe, nooga qaad. Jaamac Guray ha la weydiiyo, ma aha waxaan anigu sameey. Halkaasaan joogaa, more than 10,000 kilometer baa iiga xigta Boorama iyo Hargeysa, laakiin waan ogahay waxaydaan idinku ogeyn kuwa Boorama jooga iyo Dila iyo Garayo Cawl iyo Boon iyo Quljeed iyo Baki iyo Araabi iyo Lowyacadde iyo Gabiley yaan anigu ogahay, because anigu waxaan ka mid ahay qayb awoodda xorta ah. Meel walbaa joogaan, Other Liberation Front meel walbay joogaan. Salamangaal wuxuu ku yidhi annagu reeraha uma kala qaadna kuraasida, ordaydu ku soo kala baxa. Waa reer Axmed waxa caynkaa sameeyey oo baada horbooday. Ilaah baan inagu dhaarsheeyey, suldaannimadii bay beliliqaysteen. Intaa reer Axmed suldaanka ahaayeen wax alla dhibaato iyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo qurun Jibriil Yoonis dhex yaalla mooyaane wax faa'iido ay soo kordhiyeen maad garanaysa? Suldaan xaaraan lagu doortay oo laaluush lagu doortay oon tayi iyo talo lagu dooran yuu ahaa. Wakaa nafsiga suldaanka iimaankiisa, islaamnimadiisa, daacadnimadiisa, runsheegnimadiisa, exla'aanta. Waa ninka lacagtaan u dirro odhan jiray reer Axmed baa ii soo diray ku odhan jiray, inamada kale la jooga qabyaaladayn jiray. Markaasaa suldaan noqon kara? Marka horuu xaaraan ku yimid. Maanta reer Axmed Jaamac Guray waa nin sikhiya. Anigu ma aqaan, cadhoontig inaan arkay de ma garanayo, laakiin iminkaa sawirkiisa iima muuqdo. Cabdi baan aqaanay, Cabdi Guray baan aqaanay iyo Suudi iyo inta kale ilmo Guray, laakiin Jaamacan iyo waxba ma garanayo. Laakiin anigu saan warka ku hayo, waxa yaru xitaa meesha ka helo ka hore wuu dhiidhiibaa, $100 kan sii, reer baadiyaha sii, kan sii. Waa nin toleed, waa nin sikhiya. Weli waxaa laygu yidhi waa nin runsheega. Isagaa hala weydiiyey arrintaasi inay jirtay in kale. Haddaad moodaysaa inaan wax samaysanayo, sourceska awoodda xortu halkan kama sheegaan, laymana soo gaadhsiiyo waxa ilaa la hubsada. Haddayna run ahayn kama hadalno. Taa un maaha, boqolaal bay dabarka ka jebinayaan, shir bay wadaan. Inta ugaaska nimankii rasaasta la dhacay waxaa ka dambeeyey iyagaa number one ka ahaa. Salmaan Cawar ha ku jiro, rag kalena ha ku jiraan, laakiin haddayna iyagu part of it ka ahayn ma dhacdeen. Hadda Axaddan soo socota waxay qabanqaabinayaan wax waxaa la mida. Ujeeddadoodu wax kale maaha. Reer Axmed isagu haysqadariyo. Horta jilibiyada qaarkood waxaa loola dhaqmaa si aan bini'aadnimada ka baxsan. Reer Axmedka dhexdoodaan ka hadlaya, ma aha waxaan anigu ujeeddo kale kama lihi, laakiin walaalkaa waxaa la yidhi labada goorba u eexo, hadduu khaldan yahayna u eexo, hadduu saxsan yahayna u eexo, isgarabtaag. Xamar maanta waxa qasaya, hadday Makaahiil noqoto iyo hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Jibriil Yoonis noqotoba, sidaa wareeyay, weliba ugu hanjabaya waan iibsani, waan ini iibsani. Waa Cilmi Saajin halkuu dhigay waad arkaysaan, Jibriil Yoonis iyo Makaahiil iyo cid walba. Haddana waxaa lagu yidhi, Muuse Bixi wuxuu ku yidhi, laba nin oo kalea kula tartamayee doorashaad ku kala baxaysaan. Isagu ujeeddadu Muuse ka leeyahay waan ognahay, halkaa la islama gaadhay. Anaa war inii haya, war ka wanaagsan baan inii haya, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dhacay. Wuxuu ku yidhi nin Mahad Casa iyo nin Habar Cafaanaad la tartami doontaa. Dee waa haddaad jaaniskaagu ku siiyo, haddaad ka heshid waa okay. Isagu ujeeddadu leeyahay wax kale maaha, waayo innaga taan baa laynoo tuuraa, laysma weydiiye, Gadabursigu isma weydiiyaano war waxan maxaa inaga soo galaya, waayahan isku eryanaynaa, waayahan u tartamaynaa, ma jirtee. Iminkaa mikrofoonkii layni soo dhex qaadanay oo saddexdii dhadhaarsi laynigu kala qaybiyo, waayo waxaa soo baaba'aysa qabyaaladii xumeyd iyo tartankii saddexda dhagax iyo afarta iyo waxaan maalaacnigii baa soo baaba'aya. Marka si halkii laynigu celiyo ood idinkuuna isku muuqataan, wuxuu ku yidhi saddexda dhadhaar baa tartamaya. Marka kii aniga ii noqon lahaa running matekaygu waa inuu doorasho ku soo baxaa. Kolleyba laba nin oo kalena dhabarku ka soo taabto xagga kalea. Marka waxaan ililaahay, reer Axmedow, xaggeed u waddaan Gadabuursi? Xaggeed se Jibriil Yoonis u waddaan? Waxaan ugu baaqayaa, ma jecli shirarka qabyaaladda ee Gadabuursiga kala qaybinaya, laakiin waxaan rabaa Jibriil Yoonis inuu shir deg dega iskugu yimaado oo Harawa ama Lafa Ciise lagu qabto, uu laba mid yeelo, in reer Axmed loogu taliyo iyo in laga tashado. Waxay wadaan waa disaster, waa Gadabuursi baabi'in, waa Jibriil Yooniska dhibaatadiisa. Anigu waxba ma qariyo. Ciddii u qaadanaysa inaan cid u jeedoon ku xumaynayo, intaa arrimoodeen ka soo hadlay, hadday xabad beeni ku jirto, maxkamad ha laysoo taago. Iminka Axaddan nin halkan oo haayo jooga Fadhiisanayaan oon anigu u haystayba inuu nin wanaagsan yahay. Meel dhibaatada Gadabuursiga iyo dhibaatada Jibriil Yooniskaba lagaga shaqeeyo oo yidhaahdaan guddi Jibriil Yoonis baan nahay iyo urur Jibriil Yoonis. Waa Allah u naxariistee Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim guddoomiye ka ahaan jiray oon annagu isku bedilay. Allah u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Nin lagu bedilay oo reer Axmeda oo ahaayee jooga oo kuwii Asarde iyo mid ka sheeksheekayn jiray airportka iyo waxaas, injineer weeyaan baa laygu yidhi. Yaa iminkana la soo diray oo laleeyahay shir Jibriil Yoonis qabo. Ujeeddaduna waa maxay? Waxaasoo dhani ma aha Gadabuursi, ma aha Jibriil Yoonis dan ay leeyihiin. Waa arrintaa Hargeysaha u tageen ee meeshan baaba'aysee duntay loo quuri waayey. Cabdi Jaamac Guray qadaadiicdaa yaruu ka soo qaadunoo weliba wax badan ka cunin inuu dadka u qaybiyo. Halkaasay maraysa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Yoonisow, reer Axmeda waa ama waa inay isqabtaan, ama Jibriil Yoonis ama waa inuu u taliyaa ama waa inuu ka tashadaa. Wax alla wax wanaagoy soo wadaani ma jirto. Idinkaa arkaya, bal taariikhda dib u eega. Waxaan fidmo, qabyaalad, baabi'in Jibriil Yoonis, baabi'in Gadabuursi, waxaanan ahayn inoo wadaan ma arkayna annagu. Gadabuursiga kalena waxaan leehay doo aniga ima kala xigaan Gadabuursi. Arrimahaasoo kale meelo badan bay ka jiraan. Gadabuursi waa inuu xisaabtamo, waa inuu dib iskugu noqdo, waa inuu kiisa xun iska qabto, uu dariiq iska mariyo. Waxaana leeyahay Jibriil Yoonis waa inay iskugu yimaadaan shir deg dega arrintaa lagaga tashanayo. Status quo-skan ku jiri mayno. Waxaan ku soo jirnay muddadaa dheer, dib ugu jiri mayno. Adduunyadu waa kala guur. Waad arkaysaan Geeska Afrika waxa ka socda. Wadinkaa arkaya awoodda Ilaahayna siiyey iyo tirada iyo qanimadda iyo dhulka Ilaahayna dejiyey. Uma baahnin kuwa innaga iska keen hor keena, local uma baahnin. Waxaan u baahannahay kuwa laydhkoogu dibadda qabto, ma aha gudaha. Idinkaa arkaya Xamar waxa ka socda, waad arkaysaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, ma tag baa ku qabanaya? Waa Cabdisalaan Xaaji Hadliye, waa Allabari, waa ninkii kale Virginia joogaya ina ayuu ahaa horta isna PhD da ahaa. Bal waa cilmigan. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, inay idinkayni kala qaybiyaan tartanka Xamar ka socda, you cannot imagine. Waa kaa cilmigiinni. Waxaan maqlayay hadda waxaa la isku dhuftay Allabari iyo ina Xaaji Hadliye ee qoloba halkan reer Nuurkiina leeyihiin anaa aabbay ku baadhi. Muxuu inii soo wadaa Allabari? Sheedheer dariiq ma laha, caafimaad ma laha, biyo la caboo nadiifa ma laha, alla wax yaallaa. Ilaa Wajaaladaad ka timiday, gunbaad ka tahay maanta. Wajaalaad ku dhalatood ka timiday, anu waan garanayaa meeshaad kubadda ku ciyaari jirtay yaad ku soo kortay, martibaad ku tahay maanta. Maxaad kala tartamayna Xaaji Hadliye oo qarnigii hore ka dhacay hawada oon garanaynba ciduu yahay isaga laftirkiisu? Qof Gadabuursiya albaabka kama furo, wuu ka xidha. Aniga waa habarwadaagay, waana tolkay, waa in adeerkay, family friends baanu nahay.
Laakiin realitygu waa runtu waa sidaa. Waa kan Awbaruu ku dhashay. Maxaa yaalla maanta Awbarre? Cabdisalaan Xaaji Hadley Awbaruu ku dhashaye, maalin quraata dib miyuu u soo eegay? Millions of dollars buu haystaaye, MCH muu u dhisay? Maxaa ku dooranaysaan reer Nuurow? Walaa Alla bari, walaa isaga, walaa Cilmi. Cilmi isagu fidmuuba ka shaqeeyaa, inta kaleu dheer yahay qabyaalad iyo qurun iyo isku dir buu ka shaqeeyaa. Ilaah baa nugu dhaashay, ma waxaasaad waryaa wakhtiguu isbedelay. Waxaan rabaa inaan in yar ka taataabto TPLFta Hargeysa sii joogjoogta. Gadabuursaan la hadlaya, inamadan yaryar ee dawaqsan ee campaignka ku jira dadkana beenta u sheegaya, siiba ki yaraaye ooyi jiray iyo baan la hadlaya. Qabqabtan oo dhani Waddani iyo waxbuu campaign u wadaa. Waxaana maxaa cayn kalo xad baa la xidhayey, maxay wax oo dhan waa been. Waxaa maskaxdiisa ku jira ilaa madaxweyne noqonayo wasiir buu kaa dhigi. Dan Gadabuursi ma wado, walaa isaga, walaa ka reer Dudub, walaa ka kale reer Dudub, walaa dhammaantood waxa meesha jooga oo dhan. That waste sick people. Weliba dadkooga hadday ka dhab tahay, annagaa u haynee, kaalay dadkiina dowladdu dhisa oo horkaca oo dhulkiina u tashada. Intaad nin qayrkiina ood ka tamar weyn tihiin aad hoos joogtaan, idinkaa jabiye Gadabuursi, kuwa nuuciinna yaa jabiye Gadabuursi. Laakiin waan ilala xisaabtamaynaa si wanaagsan, walaa idinka, walaa kuwa bacmistariga, walaa kuwa kale kabaha qaada, walaa kuwa suldaanada sheegta, walaa kuwa wadaadada sheegta. Maalin dhow waanu la xisaabtami. Ta Ilaahay mooyaane waan ognahay meeshaan marayno, waan ognahay inaannu imanayno, waan ognahay inaannu qabsanayno, waan ognahay inaannu ka xoraynayno tuugtan iyo wixii daba socda. Other Liberation Front, it's coming very soon. Abiy Axmedna waad maqlayseen, hoggaanka Geeska Afrika kaan tolka nahay, jundaha wuxuu ku lahaa waad maqlayseen. 30 sannadoodoo been iyo xumaan iyo dhac, wakhtigoogu way dhammaaday buu yidhi jundaha Hargeysa jooga. Anu garan maayo dadkiinan hurda ee qarnigii hore seexday. Hadduu Ilaahay iminka eeg, for example, Itoobiya doorashaa ka dhacday, waxba lama organize garayn, excitement ma jirin, maxaa la yidhahda, ololo iyo excitement iyo ma garanaysaa ma jirin, xiisadi ma jirin. Ha, excitementku waa xiisad, ma jirin. Dhul badan oo Harawo ka mida oo dhulkii ugu dadka badnaa, in Cagjar wuxuu yidhi kharashna uma hayno, dariiqyana ma laho, way dariiqya xun tahay, lagama footeen. Haddana waad aragteen soo maa? In Cagjar kursigaa madaxweynaha wuxuu ku fadhiisanayaa 48,000. Innagana ka ugu yar imisuu helay? Yarkiina aara adeerka u ahaa, Ismaan Aariya adeerka u ahaayeen ee Dambal, 94,000, sagaaliya laba goor buu ka badan yahay. Waa keenii inoogu yara, kii ugu tirada yaraa baan ka hadlaya ee Dambal ka soo baxay. Waxa kale dad badan baa yidhahda ina Urdox muxuu ku haystaa Cabdiweli iyo maxay ahayd Yaxye iyo Gaadhgaadh iyo anaa inii sheegaya waxaa ku haysta. Ilaah baan inagu dhaarsheeyey, dhulka cidlada ah haweeyaa laga dhisaa, Iskuullaa loo dhisaa, dhakhtaraa loo dhisaa, eerbooraa loo dhisaa. Ninkaad dooranaysaan ama Cabdiweli ha noqdo. Bal maanta Cabdiweli muxuu sheeganay? Nin walba oo Gadabuursiya oo horay u soo maray malaha Ubaroo quraa in yar leh running water, Sheedeer ma laha, Lafaciise ma laha, Xerogeel ma laha, Dhar Wanaaje ma laha, Jaara ma laha, Cagaar Weyne ma laha, Gogti ma laha. Waa magaalooyinka weliba degmooyinka u qalmaan ka hadlaya. Maxay ahayd? Dambal ma laha, Araabi ma laha, ama so many, Leylakaal ma laha. Waxaa jira ilaa 12 degmo oo u qalma degmooyin. Iska daa wax kale, running water ma laha, biyo nadiifa ma laha. Markaa Jibriil Yooniso ama reer Maxamuud ahaw ama reer Faarax ahaw ama cid kale ahaw ama Habar Cafaan ahaw ama waxaad doontid noqo, qofkii meeshaa laga doortaa mise sannadood buu iminka joogay Cabdiweli? Bal muxuu sheeganay maanta? Muxuuse kuu soo kordhiyey? Yaxya intaasu guddoomiyahan ahay lahaaye, muxuu kuu soo kordhiyey? Weli biyo muraxareed laa cabtaan, muraxareedka biyihii wasakhda ahaa, waxa keliyuhu dadka u wada xanuunaan iyo beerku. Wax kale maaha, waa meesha ugu soo wax soo saarka badan, waa meesha ugu qaniimada badan, waa meesha populationka Soomaalida ugu badan. Waa idinkaa arkaya markhaati. Bal waxay soo kordhiyeen ii sheega. Hadda waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa la doortay iminkee soo baxay. Waan ogahay in already ina Cagjar hoos hoos iniila hadlayo, inuu lacag inii keenkeenayo waan ogahay. Waxaan inii sheegayaa in Cagjar uma shaqaysaan, in Cagjar meesha inima keenin. Idinkaa ka awood badan, idinkaa dadkayni doortay baa ka badan. Dhulkiinnii baad joogtiin, marti kuma tihin. Sidii kuwii hore u dhaqmayeen ha u dhaqmina. Waxaan iniigu baaqayaa si deg dega intood iskugu timaadaan dhammaantiin wixii Gadabursi laga doortay inaad ajenda dhisataan dadkii ini soo doortay, sidaad uga saari lahaydeen dhibaatada maanta, sidaa horumar waddankiina u gaadhsiin lahaydeen, sidaad dowladda Itoobiyana ula shaqayn lahaydeen. Haddii kale sidii Cabdiweli iyo dhaha wadama meeshan yarad anigaad iigu timaadeen dee, aniga dowladda ay doolatee, iyo sidii kii kalela waryaahe warkanayna urdooxe waa ina urdoox la yidhaa Ismaanguulaad ma beeraha iyagaa isku dhejisan, muxuu iga rabaa? Ma garanayo. Beerta ku dhejisan probably waxaa le walaalkii oy kala bah yihiin baa laga yaabaa. Cadowgiisa ha u arkaaba waa kaa ku dhejisan, ama hadduuna kaa arkinna wuxuu arkaa ka kale ku xiga, hadduuna kaa arkinna ka Habar Cafaan buu haystaa inay cadowgiisa tahay. By the way, in 90,000 ka badan yaa u footaysay ninka Kamaal la yidhaahdo Habar Cafaana. Inamada yaryaree meelahan ku soo qoraya Jibriil Yonisun baa waxaan samayn kara. Araxama tiidina, xishooda, xishooda, xishooda. Wax la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ma jiro. Waa waxa halkaa ina dhigay, waa laynii soo dhiibaa. Waa mentality-ga Hargeysa iyo Jabuuti laynagu shaqaysanaya muddada dheer. That's been gone. Iyagii baan waxba ahayn. Waxaan idin leeyahay Gadabursow, 100kii sannadood uu dhammaaday, gumaysi dambe ma jiro.
Somayda halkan Cafar isku mar baa layna qabsaday innaga iyo Cafar walaalaheen, oo layna kala gooyey, laxad baan lahayne, oo dad kale la keenay dhulka. That time is over. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Dhallinyaradan la hadlaya, hurdada ka kaca. Waxaan u sheegayaa qolooyinkan ku hamiyaya guban guban iyo boon iyo hay ka qabsatayna, waa iga digniin. Ma rabna inaan dhibaatayni gaarsiino, laakiin tii galbeed inagaga dhacday tu ka xun baa halkan ka dhici doonta. Cagaha dhigta, nabad dadka kuna noolaada, nabad kula noolaada. Gadabuursina waxaan u sheegayaa wax weyn baa soo socda, Ilaahay baa weyne. Ku soo daba xidhiidha, ku soo biira. Waxaa jiray dad berigii hore niyaddoodu wanaagsaneed oo iminka waktiga eg. Kelmadahan rabo inaan idnii sheego waxaa ka mid ah Xamar waxba inooma oo yaa raba Xamar? Xamar ma dadkan ka xignaa? Mentalitygaa khaladka ayaan laynaga dhaadhicinin. No, you don't need a Xamar. Xamar iyadaa kuu baahan, uma baahnid adigu Xamar. Xamar iyadaa kuu baahan. Goormaad wax noqotaa? Laakiin markaad adigu taada buuxisid, markaad dhulkaaga ka tashatid, taladiisa leedahay, khayraadkiisa adigu faraha ku haysatid, cid walbaa garka ku qabanay, cid walba. Bal car maanta ha ka soo dareeraan intaa Xamar joogtoo tidhaahdo waanu inima rabno, annagu Gadabuursaan nahay, Other Liberation Front baan ku biiray. Wallaahi laan layni baryi. Laakiin maanta dad kalaa kuraastiinnii ku fadhiya, dad kalaa mas-uul inaga ah Xamar. Waxaasoo dhanna idinkaa iskugu wacan. Dadku waxayna fahamsaneen, waxay u haystaan you only have a two choice, Xamar or SNMta. Waa been. Nay, you don't need none of them. Midna uma baahnid. Xamar Soomaalaad uga siman tahay, laakiin waxaa ka horraysa inaad taada gacanta ku qabsatid, taladaada adigu faraha ku qabsatid, dhulka Ilaahay ku siiyey, ku dejiyeyna, kugu abuurayna inaad faraha ku qabsatid. Marka iyagaa garka ku qabsanay. Laakiin haddaad sidaa Allabari iyo Cabdisalaan Xaaji Hadli iyo meelaha aad is ereeryataan iyo Cilmi Laangare iyo waxaan dhaamin, halkaa unbaad joogi. Marka waxaan idin leeyahay Other Liberation Front ha laga soo qayb galo, dhaqaalana waa loo baahan yahay. Magaaladan han joogo dad baa waxay ku ururiyeen 60,000 in ka badan. Xaggee loo wadaa lacagta? Waa ta la isku haysta iminka la leeyahay gubankaan ku qabsanno. Anigu anigaa tayda bixiya. Carintiina Ottawa joogta ama qurbaha joogta, dhowr qof mooyaane qof maanta lacag ii sheeganaya ma jira. Dacaayado layga faafiyo layidhi $100,000 buu ururiyeyna waan maqlay. Bal ciddii lacag ii dhiibtay halkaa ku soo qor ama dadka u soo sheeg. Wartaydaa ku dhammaatay, wakhtigaygaa ku dhammaaday, anigiyo dhowr qof oo qudhaata. Gadabuursi waxna wuu rabaa, waxna ma rabo. Idinka arkay kuwa cooma oo leh jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahow sidooda ha naga dhigin kuwa noocaas. Waxaan ku dheeraan maayo, waa maalin Jimca. War nin walbaba jeebka gacanta geli, gabadh walbaba jeebka gacanta geli. Halkaasay noo saaran tahay. 50,000 oo ciidan ay noo diyaara. Maanta waxay igu kalifay inaan sheego, waayo arrintu way soo dhowdahay, waddankayna dhex joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.